رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد آتى يتيما وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد آتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله. الله مات وما رآه. الله وأبوه عبد الله. الله مات وما رآه. الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: من له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa xakiimka waxa uu noogu cabiray, uu noogu tilmaamay adduunka iyo qaayaha uu leeyahay, inta uu la eg yahay iyo sida uu yahayba. Rabbi subxaana wa tacaala asagoo noo tilmaamahayo adduunku inuu xaqiran yahay, liidan yahay, aad iyo aad uu u liito, ayuu kitaabkiisa munasalkaa ku yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata, ka mid ah oo doona caajilada. Cajalada waxaa loola jeedaa midda degdegaysa, waa adduunka, meel bay ku eg tahay, waa wax degdegayo dhaqso dhammaanaya. Cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriid, waan u dedejinaynaa ciddii aan doonno iyo intii aan doonna buu dhahay Ilaah subxaana wataala. Intaa kadib ayaan makaanu gelid uga dhigaynaa, waxaan salli u fidinaynaa ee uu ku seexanayaa qofkii adduunka doonay jahannamo, waana gelayaa madmuuman madxuuran, asagoo eedaysano ah oo la dagaalay, asagoo dagaalan oo eedaysano ah ayuu gelayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, walaalayaal, waa inaan garanaa taxqiirka iyo xaqirnaanta adduunka. Ninbaa waxaa dhacday asaga oo intuu isu soo qurxiyey, asagoo isu soo siineeyey, dhalaal iyo waxyaabo kale ka muuqata, dahab iyo xariir aan waxba ka soo tegin, ayuu dadka ku soo dhex baxay. Mar allaala markuu ku soo dhex baxay qoomkiisa asagoo ziinadiisii wataa, yay dadku laba u qaybsameen, dadkiibaa laba u kala baxay. Ilaahay baa kitaabkiisa kaga warramay: fakharaja calaa qowmihi. Ninkaa xoola qabeenka ah ee taajirka ah ee adduunka dhinac kasta laga siiyey ayaa qoomkiisii ku soo baxay asagoo ziinadiisa iyo quruxdiisa wata. Dadkii adduunya doonka ahaa, dad baa jira hamigoodu adduun yahay, dad Jira aan wax kale u muuqanin. Dhalaal adduun meehee, tii aakhira uma muuqato. Waxay yaqaaniin oo ay rabaan ama ay og yihiin keliya waa midaan adduunkaa keliya. Sidaa darteed buu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala, wuu soo baxay qoomkiisuu ku soo dhex baxay asagoo ziino wata. Asaga dadkii adduunka doonka ahaa ayaa mar allaala markay arkeen intay farta qaniineen waxay dhaheen: "Alla halaageeniyaw, maxaana loo siin waayey wixii Qaaruun la siiyey oo kale? Alla nasiib badanaa, Alla nasiib badanaa. Waa dhar uu wato, waa qurux uu wato, waa dahab iyo xariir u labisan, waa kabo qurux badan uu wato." Intiiba intay eeheen: "Halaageeniyow, maxaana loo siin waayey wixii Qaaruun la siiyey? Innahu laduu xadin cadiim." Ila waa nasiib badne. Dadaa maanta mar allaala marka Ilaahay iimaan siiyo, Qur'aanka xifdigiisa la baro, khayrka iyo wanaagay ku socdaan, salaadaha aan ku qamoobinoo jamiicada ku tukanaya, mar allaala markay arkeen nin gaari yar wata ama wax yar adduunku isugu toosan yaho xafiis fadhiya, waxay leeyihiin: "Alla hebelaa, alla way ka fuqday." Ayaa jirta. Maxaa ka fuqay? Balaayo iyo dhibaato iyo mashaakil baa isugu darsamay. Waxaa isugu darsamay dhibaato aad aad markaa u weyn. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu noo tilmaamay dadkii adduunka doonay inay dhaheen: "Maxaana loo siin waayey wixii Qaaruun la siiyey?" Dadka waxa uu yahay fahmay oo gartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala basiirada siiyey, waxay dhaheen: "War halaagiiniyo sidaa ha dhihina. Hawaabtii abaalmarka Alleh ayaa u khayr badan qofka inta Ilaahay rumeeyey camal fiicanna ku daray. Mana lala kulmiyo ilaa dadka badan maahane." Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, Caaisha waxay tiri: "Maa shabica aalu Muxamedin, Muxamed ahalkiisu kama dhergin weligood muufo shaciir laga sameeyey 2 maalmood oo xiriir ah ilaa laga qofsaday." Adduunku waa kaa. Adduunku xaaladiisu waa sidaasoo 2 maalmood oo xiriir ah muufo hagaagsan oo shaciir laga sameeyey weligii kama aysan dhergin aalo Muxamed, nebiga iyo familkiisii. Waa dadkii adduunka ugu khayr ciir laga sameeyey, yaynan weligood 2 maalmood oo xiriira ka dhergin. Laga soo bilaabo maalintii ay magaalada Madiina soo galeen, dacaamkan iyo raashinkan fiican ee burka laga sameeyo 3 habeen oo xiriir ah ma aysan helin ilaa nebiga laga qiblooday sala Allahu calayh wasalam. Caaba hadduu helo, habeen dambe heli maayo. Habeenkan hadduu helo, habeen saddexaad heli maayo. 3 habeen oo mutaqaabica oo markaa xiriir ah. Curwana Caaisha wuxuu ka tilmaamay oo ka sheegay baa la yidhi inay tiri: "Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartay, walaashay wiilka ay dhasho, waxaan ahayn kuwa suga hilaal huma alhilaal huma alhilaal." Waa saddex dhalasho, waa saddexda bilood oo laba dhalatay, laba dhamaatay, tii saddexaadna dhalatay, oo guryaheena aan dab lagu shidin. Waa saddex dhalashoo 2 bilood dhex ahaatay, guryaasha nebiga dab laguma shidin, wax laguma karinin macnaha. Markaasaan idhi buu yidhi: "Habar yar, maxaad ku noolaan jirteen? Maxaad cuni jirteen?" Markaasaa waxay ii tiri buu yidhi: "Waxaanu cuni jirnay labada madmadow, waa timir iyo biyo. Derisyo jiiraan aan nahay baa jiro, waxay noo keeni jireen anaheeda cabi jirnay." Haddaba walaalayaal, adduunku waa inaan dareennaa sida uu yahay. Meesha aan ka gaarsiinayno ma gaarsiisna. Xalaal iyo xaaraan baa lagu raadiyey maanta, gacanna laguma haayo. Adduunku mar allaala markaad ka sii carartuu kaasoo daba caro. Idan adduunka inta layska ilaalin karaa layska ilaaliyaa. Ilaahay qofka mu'minka ah ee iimaanka leh ee uu jecel yahay.
Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala waa shaytaankee. Abu Hureyra wuxuu soo maray niman hilib shiishay. Mar allaala markuu meesha soo maray bay u yeereen, kaalay bay dheheen, Abu Hureyra nala cun. Waa diiday inuu cuno Abu Hurayra, wuu diiday. Ma adduunkuu ka tegey sala allahu calayh wasalam walam yashbac, asagoon ka dhargin khubsiga iyo muufada shaciirta laga sameeyey. Idinkana ma hilib duban oo shiilana dhaylo ah yaa iigu wacaysaan miyaa? Wa Abi Hurayra radia allahu canhu fabakara wa taraka, waa ooyey wuuna isaga tegey radia allahu tacaala canhu. Walaalayaal, qofka mar allaala markii yaa khayr iyo wanaag fara badan alla siiya subxaana wa tacaala, sharaf ayuu gaaraa. Adduunku waa weyneynaa mana weynaa, wax weyn baan ka dhignaayo hamigeenii mun adduunkan gelinay. Nebigana wuxuu ku ducaysan jiray, allaahuma laa tajcal iddunyaa akbara hammina, Ilaahayow adduunka ha nooga dhigin hamigeena ka u weyn, hamigeena midka u weyn ha ka dhigin. Fa acrid can man tawallaa can dikrina. Nabiga sal alla alay wasalam lagu yidhi qofka dikrigeena ka jeestay, walam yurid ila alxayaata addunya, oo aan doonayn adduun maahana wax kale. War qof hamigiisa adduun yahay, si wax ku heli lahaa, xoolo ku heli lahaa, wax ku guursan lahaa, wax ku yeelan lahaa, wax ku noqon lahaa, hamigiisoo dhan adduun qofka uu yahay oo hami kale aan lahayn, rasuulkii Allah wax la eega mahe ha eegin ee ka jeeso. Wax lala fadhiista mee ha la fadhiisana isaga kac. Way haddaad la fadhiisata 24 saac adduun buu kaaga sheekayn, wax kaloo kuu sheekaynayaaye ma jiro. Walam yurid dunya, nolol adduunna maahee wax kale aan doonaynin. Walidaalika mablaghum min alcilmi, waa meeshay cilmigu ka gaareen. Sidoo kale buu Rabbi dadku ceebeeyo, wuxuu yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, waxay ogyihiin midda muuqatay adduunka ah, wahum can aakhiratin gaafiluun, aakhirana gaafiliin bay markaa ka yihiin, aakhiro wayba ilowsan yihiinba. Rasuulka sala allahu calay wasalam ayaa suuqa soo maray, saxaabaduna way gaarar socdeen ilaa uu soo gaaray orgey dhintay oo jiifa suuqa dhinaciisa, dhegtuna ay go'an tahay. Mar allaala markuu soo dul istaagay ayuu nebiga intuu dul tegay dhegta saa uga qabtay, dhegtii go'nayd. Waryaa iga iibsanaya, waryaa orgegaan iga iibsanaya buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxay dhaheen rasuulka Ilaahay waawa meydbe, see kaaga iibsanaa? Nagadaa kan la iibin maaye, waryaa dirham iga siisanaya buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Wuxuu rabaa inuu tusiyo adduunka, wuxuu rabaa inuu maskaxdooda wax geliyo, wuxuu rabaa adduunkan aan maanta u tartannay oo laysku laayay oo dhib iyo mashaakil kasta loo galay oo macaasi loo sameeyey oo dhiig loo daadiyey oo hooyii aabba loo dilay, dartii inuu dadka tusiyo xaqirnaanta iyo liidnaanta alla agtiisa uu ka leeyahay. Waryaa dirham iga siisanaya buu dhahay nebiga. Waaba meyd oo wuuwa dhintay, xataa hadduu noolaan lahaa lacag la'aan xataa lagaagama qaateen, waayo asag waayo dheg buu leeyahay, ceeb buu leeyahay. Waryaa iibsanaya orgeda go'an, xataa hadduu noolaan lahaa hadhow dadkuu ceebeen oo mar allaala marka lagu soo tilmaamayo orgeyga dhegta go'naan lahaa, saasaa imaanaysaa. Markaasay dhaheen wax lagaa siisanaya ma jirto. Wallaahi buu dhahay nebiga, adduunkaa kaga xaqiirsan oo kaga liita alla agtiisa sida midkaan agtiina uu uga liito ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Midkaasaad u liideen ood u nacdeen ood u yasteen, wallaahi adduunka yaa uga liidnaan badan alla agtiisa subxaana wa tacaala sida midkaan agtiina uu ka yahay. Haddiise Ilaahay agtiisa qiimo uu ka lahaan lahaa adduunka, amase janaaxo bacuuda waa dhilmaayo, ama ganeeca garabkeeda xataa uu la ekaan lahaa wasni ahaan, nin kaafira garas biyaa lagama siiyeen, sida rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam. Hal La yidhi witaa iyo firaash qiimo badan oo wanaagsan. Farisiyiinta iyo Ruumaaniyiinta boqoradooda waxay ku jiifaan firaashyo wanaagsan. Wallaahi adaa kaga awliyeysane, ma kuu samaynaa witaa iyo gogol isboonye ka samaysan rasuulka Ilaahayo? Laa buu nebigu yidhi, maya, ha ii samaynina, iska daaya saxaabadaydiiyey. Maa lii walidunyaa, ani io adduun maxaan isku nahay? Aad bay u xaqiran tahay, way liidan tahay, way hoosaysaa. Maa lii walidunyaa, war ani io adduun maxaan isku nahay? Adduun io ani iskuma nihin ilaa ka raakibin istadalla taxta shajar, nin socoto ah, musaafir ah, geed hoostiisii harsaday, cabbaar fadhiya, huma raaxa wa tarak, ka caraaro ka tegey, saasaa markaa la mid ee iska daaya buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, dadka muslimiintii hore ee soo maray quruuntii wanaagsaneyd ee joogay adduunka sidii loogu talagalay uga soo baxeen. Rabbi baa kitaabka ku ammaanay: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Waa fuqaro, waa danyar, waa la xabaasoo jidka Allah lagu xabaasay. Salaaday safka hore kaga jiraan, jihaadkay safka hore kaga jiraan, akhrinta qur'aankay safka hore kaga jiraan, quraacii qadama haystaan. Go'yaalka ay wataan gobolkood saxaabadu sida ciyaalka yaryarkaa marka loo qubeeyo shukumaanka madaxa sida loogu xiray isqaafka oo kale yuu ugu xirnaa. Walaalayaal, safkay salaada hore kaga safkay salaaday safka hore kaga jiraan, khayrka iyo diinkii u degdegayaan. Abu Hurayra fiiriya walaalayaal, muxuu yiri rasuulka Allah soo baxay sal alla alayh wasalam maalin maalmaa. Sidaa darteed baa Abubakar iyo Cumar buu arkay, Ilaah ka raadi noqdeen, wuxuu ku yidhi: maa akhrajakumaa min buyuutikumaa haadihi asaaca? Abubakar iyo Cumarow, maxaa guryihiina idinka soo bixiyey xilligan? Waa maalin xilli la baxana ma aha, waa xilli inta dadku ay qadeeyaan la fawaakihaysto, intaa ka bacdina waxoogaa dhinaca dhulka la dhigo oo la uunsadoo la hergelo, amase waa habeen xilli aan la bixin. Abuubakar iyo Cumar bannaankay joogaan, guryahooda ma fadhiyaan. Nebi Maxamedaa ku soo baxay oo yidhi: maxaa xilligaa idinka soo saaray guryihiina? Guryihiina maxaa idinka soo bixiyey? Maxay ku jawaabeen? Qaala aljuuc yaa rasuula Allah, baahiyaana soo bixisay rasuulka Ilaahay. Waa kuma? Waa Abubakar, faaruuq lumma, wuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku xusay inuu saaxiib leeyahay Nebi Moxamed. Wuxuu cunaa ma haysto, laxoox ma haysto, canjeero ma haysto, wuxuu cunaa malaha. Goob qaxwaa oo gurigiisa uu ka cabo ayuu waayey. Ummadda iimaankiisa haddii meel la saaro, ummadda kaleo dhan wuu ka iimaan badan yahay. Haddana rooti ma haysto uu markaa cuno. Radia allahu tacaala canhu. Iimaankiisa marka meel la saaro, ummadda inta ka soo hartay iimaankooda kiisaa culus buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Haddana koob shaah ah uu baahi ku jebiyo ayuu gurigiisa ka waayey. Xaqirnaanta adduunka Rabbi agtiisa hadduu qiimo ka leeyahay, Abuubakaraa dacalada laga dhigi lahaa. Wixii soo galuu bixin jiray, wixii soo galuu addoommada ku furan jiray, Bilaal buu ku xuran jiray, jihaadkuu ku bixin jiray, diintii wanaaguu u isticmaali jiray. Qaala aljuuc, baahidaa ma soo saartay ayay dhaheen Abuubakar iyo Cumar. Maxaa intaa ka daran nebiga? Wa annaa waladii nafsi biyadihi, anigana macbuudka xaqa ah ee nafsadayday gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wixii idin soo bixiye soo kiciyey waa Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Wixii idinka guryaha idinka soo saaray iyo anna isoo saaray. Macaaba boqolkiiba lagu dagaalama maanta, intaa anaa qaadana maanta, intaan tolkaaga loo dira iyo loo diri maaya lagu dagaalamaa maanta. Boqolkiina soo galaan saan ku qaybsana la'nahay, intayna isqabtaa. Nebi Maxamed gurigiisa wuxuu ka waayey wuxuu ka soo cuno sala allahu calayhi wasalam. Wuu isaga soo baxay, ma ag joogi karo. Abuubakar iyo Cumar bannaankay.
ku yidhi, ayna fulaan, aaway hebel, waa ninkii guriga lahaaye. Waxay tiri, biyo aan cabnuu noo raadiyey. Isla markii waa yimid rasuulka iyo labadiisii saaxiib buu arkay, Ilaahay buu ku mahadiyey. Wuxuu yidhi, wallaahi axad iga marti fiican ma jirta maanta, cid cid u soo martisa martida ugu qiimaha badan baa ii joogtaa, waa nebigii labadiisa saaxiibe. Beertimireed u dhoweyd buu tegey, busreya tamar iyo hadda buu u soo gooyey, way cuneen. Mididii buu la cararay dhanka moorada iyo xerada ay ariga ugu jireen. Rasuulku markuu dareemay ninkani inuu midi la cararaayo, ujeeddadiisuna ay tahay inuu xoolo u gowraco, ayuu yidhi, iyaaka, waxaan kaaga digayaa midda wax muujisa ee irmaan. Waa loo soo gowracay ri, qaarna waa loo dulay, qaarna waa loo kariyey, maraqna waa loo soo dhigay. Abu Ayuub riwaayad kale tilmaantay waxay tilmaamaysaa muufo iyo hilib baa loo keenay. Nebi Maxamed saxan ii keen buu yidhi. Saxankiyaa loo keenay, xabad muufo intuu soo qaaduu saxanka saaray, cad hilibnana uu kor saaray, yuu yidhi, orod Faaduma u geey, waa gabadhiisa. Wallaahi muddo dheer maysan cunin hilib, radia Allahu tacaala canha. Allahu akbar. Mundu tawiil, zaman dheer Faadima waxaan maysan cunin. Iigu geey buu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Intaan daragnaan isgaraacnaa, intaan daragnaan Ilaahay caasinaa subxaana wa tacaala. Wallaahi fakri idinkagama cabsi qaba buu dhahay nebiga, laakiin waxaan idinkaga cabsi qabaa in adduunka laydin furo oo u tartantaan, oo sidii dadkii idinka horey ay ugu tartameen oo kale oo laydinku halaago sidii loo halaagay oo kale. Soo tama haysata maanta imise doolaraad aha noogu jirta shardada ama bangiga noo taala, kadibna la dhaqmi la'yahay, kadibna diin alle lagu camalfali la'yahay, kadibna alle la caabudi la'yahay. Walaalayaal, iigu gey buu yidhi, inanteyda muddo maysan cunine, waa xaasoo Cali baa qaban, kama soo dacwoon weligeed mana ka soo ashtakoonin, kama soo dacwoon weligeed mana ka soo ashtakoonin. Wax allaala waxay hayeen bay bixin jireen. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran ayay siin jireen. Saasay ahaayeen dadkii wanaagga badnaa. Walaalayaal, rasuulka sal allahu calayh wasalam iyo labadiisii saaxiib raashinkii bay cuneen. Mar allaala markay raashinkii cuneen, walaalayaal, ayaa waxaa dhacday inuu nafsii biyadihi latus'alunna can hada annaciim yowma alqiyaama. Waa laydinka su'aalayaa, waana laydin weydiinayaa naciimada maalinta qiyaamaha, maalinta aakhira waa laydin su'aalayaa buu dhahay nebiga. Guryihiina kamaadan soo bixin, waxaad ka soo baxdeen idinkoo gaajaysan, mana ku noqonin ilaa aad daragteen. Waa laydin su'aalayaa, waa laisweydiinayaa. Koobkii shaahee la caba haddii xisaab naga daba taalo, xabadii rootii la cuno haddii xisaab naga daba taalo, in si fiican laysku ogaado laysu kontaroolo ayaa lagama maarmaan ah. Khaalid bin Cumar ninka lagu magacaabo ayaa wuxuu yidhi, Cuqbat ibni Khaswaan nin la yidhaahdo ayaa noo khudbeeyey. Basro ayuu amiir ka ahaa, Rabbi ayuu mahdiyey wuuna ammaanay. Intaa kadib buu yidhi, amaa bacdu, intaa kadib ammaan iyo mahdin alle kadib, adduunkii wuxuu dadka ogeysiiyey go'itaan inuu go'i doono. Adduunku dhammaashuu dadka ogeysiiyey. Wuu jeestay isagoo degdegaya, adduunkii wuu dib jeediyey, mana ka soo harin ilaa reereeb maahane, oo dadka raashinka cuno saxanka ay ku reereebaan, oo qofka saxanka cunay uu isku keekeensanayo. Ilaa raashinka markuu yaraado, aad u yaraado, saxanka geesihiisuu kala aad aadaa. Ninka raba hal mar inuu afka la aadana wuu isku soo aruursadaa. War adduunka reereebkaasaa ka haray walaalayaal. Adduunka maanta waxaa ka haray sudaada reereeb, oo ninka saxanka cunaya reereebkiisa oo kale uu isku keekeensanayo, uu rabo hal mar inuu afka markaa la aado. Intaa kadib ayuu ninkii yidhi, wardadow, waad gadoomaysaan oo waxaad ka guuraysaan daar adduun, waxaadna u guuraysaan daar laa zawaala lahaa, aan baaba' lahayn, waa daarta aakhiro. War khayr la gadooma, war khayr la guura oo camal fiican ku. Waxaana loo sheegay buu yidhi dhagax in laga soo tuuray shafiirka iyo jahanamo afkeeda.
Salkeedii soo gaaray. Ilaahay baan ku dhaartay, waa la buuxin doonaa buu yidhi. Nin arrintaas ma adduun raadiya, nin saas xaaladiisu ay tahay ma hurdo ku raaxaysta wax badan, ma nin xaaladiisa saas ay tahay baa adduun xaaraani xaaraan asagoon loo kala aaba yeelin aadaya? 70 sanoo ku soo socday buu yidhi. Kolkaa kadib buu 70 sano salkii jahannama soo gaaray. Afkay gacanta saarteen dadku wacdinaayey, dadkii wacdinaayey hal mar bay la yaabeen. Kolkaasuu ku yidhi: "Afacajibtum? Ma ila yaabteen? War arrintaa miyaad la yaabteen? War dhinaca kalena fiiriya, waxaana loo sheegay jannada albaabaheeda laba albaab, macnaa halka albaab labadiisa dacal inta u dhaxaysa 70 sanaa loo soconayaa ama 40 sano, 40 sanaa loo soconayaa buu yidhi, ama ayaa loo soconayaa. Laakiin waxaa imaan doontaa maalin uu buux dhaafi doono, dadka gelaya jannada badnaanteeda ayaa markaa la gaari doonaa." Saxaabigii asagoo hadalkiisii sii wata wuxuu yidhi: "Waxaan is arkay anigoo toddoba toddoba ku ah, toddoba nin oo saxaabada nebiga ka mid ah yaan toddobeeyey. Rasuulkana waa nala socday sala allahu calayh wasalam. Maa lanaa dacaamun, raashin aan cunno ma haysanin, ilaa geedaha caleentooda maahane, geedka caleentiisaan cunaynay buu yidhi. Waa toddoba nin oo aan toddoba ku ahay. Nebi Moxamed oo khayru khalqillaah ah, in allaala intuu Rabbi abuuray u khayr badan ayaa nala socda. Raashin ma haysano, waxaan cunnana ma haysano, ilaa geedaha caleentooda maahane ayaana markaa cunaynay buu yidhi, ilaa daamankeena ay nabaroobaan. Waa caleemaha marka in badan la cuno oo daamankeena way nabaroobeen. Waxaan helay buu yidhi go'baan jidka ka helay, xataa waa la caladan yahay, dhar fiican lama wato, go'baan jidka ka helay. Aniga iyo Sacad ibni Maalik ayaan kala goosanay buu yidhi. Sacad ibni Maalik iyo aniga ayaa kala goosanay. Waa ninkii qiimaha badnaa, waa saxaabigii jaliiliga ahaa. Gobolkaygii hoosgunti baan ka dhigtay, way kor iima gaaraayo. Sacadna intiisii hoosgunti buu ka dhigtay. Toddobadeenii nin, nin kastoo maanta kamida idinla hadlaayo waa madaxweyne oo magaalo ayuu boqor ka yahay maanta. Toddobadeenii ninee go'a jidka ka helay kala goosanaye, caleemaha cunaaye, waxaa u digaynaya sida riwaayad kale tilmaantay markaan saxaroonayno sida ay rida u saxarooto oo wax nafaqa ah. Wa innii acuudu billaah, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, an akuuna fii nafsii cadiiman, inay nafteyda ahaato mid isla weyn, wa cinda Allahi saqiir, alla agtiisana ay saqiir ka tahay, alla agtiisa ay ka liidato subxaana wa tacaala. Taasaan Ilaahay ka magangelayaa, inaad isla weynaato, inaad sharaf isla yeelato, alla agtiisana aadan qiimo ka lahayn subxaana wa tacaala. Walaalayaal, adduunku waa taxqiir, adduunku waa xaqir, wuu xaqiran yahay. Adduunku waa malcuun oo wuu lacanadan yahay. Adduunku wuu qiimo liitaa. Adduunku in badan baa looga faa'iidaystaa alla ka cabsi iyo diin raacid. In badan baa khayrkii wanaagga lagula dadaalaa. Haddii kale hudaan buu kugu ridayaa, meel dhib badan buu ku geynayaa. Saxaabada nebiga Khandaq bay qodaayeen, 3 maalmood wax la dhadhamiye maana dhadhaminin bay dhaheen. Caloolahooda dhagax ku xirnaa. Walaalayaal, Nebi Maxamed baa intaan gawaan aan jebin weynay u nimid aan dhahnay: "Yaa Rasuul Allah, gawaan baa soo baxay, waa jebi la'nahay." Keena, anaa jebinaya buu yidhi, micwalka iyo garweynta ii dhiiba. Kor buu gacmihiisa u qaaday ilaa aan aragnay ee kilkilooyinkiisa caddaantooda. Calooshiisa laba dhagaxa ku xirnay min aljuuc, baahi daraaddeed sala allahu calayh wasalam. Wuu burburiyey, wuu ku dhuftay. Saxaabadii buu la hadlayaa, ayaguna way hadlayaa. Oraahdiisu maxay ahayd? Allaahumma laa caysha ilaa caysha alaakhira. Ilaahu nolol aan nolosha aakhira ahayn ma jirto. Ilaahay nolol aan nolosha aakhira ahayn ma jirto. Ilaahayow nolol aan nolosha aakhiro ahayn ma jirto. U baahan yihiin, way baahan yihiin, hamigooda waa aakhiro. Rabbow hilib iyo nasiib hadday dhaan degdeg baa lagu siin. Allaahumma laa caysha ilaa caysha alaakhira. Ilaahayow nolol aan nolosha aakhira ahayn ma jirto. Fagfir lilansaari waalmuhaajiriin. Allow u dembi dhaaf, allow cafi, allow dembiga ka tirtir.
Wanaag baana laga siinayaa. Nin baa rasuulka u yimid, uri: "Yaa Rasuul Allah, ii sheeg wax haddii aan sameey Ilaahna ijeclaanayo, dadkuna ay ijeclaanayaan." Allahu akbar! Ilaahay ijeclaanayo, dadkuna ijeclaanayaan. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Adduunka ku zaahid adoo ku dhex jira oo gadanaya oo ganacsanaya oo iibsanaya oo ku guursanaya oo dhisanaya, haddana zaahid ku noqay. Ogow inay aakhiro jirto, Ilaahayaa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Dadka gacantooda waxa ku jirana ka zaahid ee faraha kala baxay oo dhaaf, dadku way ku jeclaanayaan. Waxooda u daa, waxaagana ugu dar. Waxooda faraha uga qaad, waxaagana ugu sii biiri. Markaa ummaddu markaa way ku jeclaanayaan. Walaalayaal, in badan aanu garana adduunka iyo waxa uu yahay. Dadkii shalay haystay milyadeerka ahaa ee milyaar milyeer haystay maanta way ka qaawan yihiin. Walaalayaal, dadkiinan maanta haystay gacanta ugu jirtana, haddaadan ku halaagin waddada khayrka, haddaadan ku bixin meesha Alla raalli ka yahay, haddaadan janno Alla ku iibsanin, macawis jeexan iyo kaba go'go'an ayaa idinkaga dambayn doona xilli aan waxna laga qaban karin. Markaasaa farka la qaniini doonaa oo dhihi doonaa: "Maxaan uga xajin weynay? Alla, maxaan maskiinkii wax uga siin weynay? Alla, kii maalintii baahnaa ee qabiilka ka mid ah maxaan wax uga tari waayey? Alla, ninkii qolka ku jiro cisbitaalka jiif maxaan wax uga tari waayey?" Faata alawaan, waktigii waa dhammaaday, wax laguu soo celinayo ma jiro. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabl an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Iska baxsada, ruux iska dhiiba, horumarsada. Axadkii intuusan geeridu u imaanin ka hor uusan dhihin: "Rabbiyow, maad i akhirtid oo ii kaadisid oo dib ii celisid." Muxuu rabaa inuu sameeyo? Ilaahu ma akhartani ilaa ajalin qariib faasadaqa, waxbaan la bixi lahaa. Akoonkii wuu buuxsamay maanta, xaaraani xaaraan xumo ahaadaba wuu buux dhaafay. Gabdhihii waan ka lulmay dahab iyo waxyaabo kale, hala soo xado ama hala soo xoogo, wax kasta iibnay, guryihii waa la buuxiyey, meel kasta way yaalaan. Laakiin maalintaa wuxuu tamaminayaa in gadaal loo celiyo. Sababtu maxay tahay? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Allow aan soo baxsado, saalixiintan aan ka mid ahaadee. Walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Alla xaqa waxaan ka barna xaqana waafajiyo, taacadiisii diintiisa nagu sugo, adduunka taxqiirnimadiisa liidnaantiisa inuu rabbigeena tuso subxaana wa